Buuq siyaasadeed oo culus ayaa ka dhex qarxay Somaliland kadib dood adag oo la sheegay inay ka dhacday golaha wakiilada, taasoo ku saabsan culimmada ka hadasha xiriirka iyo aqoonsiga Israa'iil. Arrintan ayaa si deg dega ugu dhalisay falcelin xoogan, iyadoo bulshada qiimaheeda kala duwan ay si weyn uga doodayaan halka ay ku dambayn karto xorriyadda hadalka, doorka culimmada iyo jihada siyaasadeed ee Somaliland. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in doodda salka ku hayso hadallada culimo badan oo si cad uga hor yimid xiriirka sii xoogaysanaya ee Somaliland iyo Israa'iil. Muddooyinkii ugu dambeeyey, xiriirka Somaliland iyo Israa'iil wuxuu galay marxalad cusub kadib tallaabooyin diblomaasiyadeed oo isdaba jooga. Israa'iil ayaana noqotay dalkii ugu horreeya si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Waxaa xigay booqashooyin iyo kulamo sare oo labada dhinac dhex maray. Taas ayaana Somaliland u aragtay fursad ay ku heli karto aqoonsi caalamiya, halka mucaaradka iyo culimo badan ay ku tilmaameen arrin khatar ku ah mowqifka Islaamka iyo dareenka shacabka. Waxaa hadal inta u weyn dhalisa ayaa mala aamusinaya culimmada. Dad badan ayaa ku doodaya in culimmada xaq u leeyihiin inay ka hadlaan arrimaha ummadda khuseeya, gaar ahaan kuwa la xidhiira diinta iyo masiirka siyaasadeed. Dhanka kale, waxaa jira aragti sheegaysa in hadallada qaarkood ay abuuri karaan xiisad amni ama kala qaybsanaan bulsho, taasoo dowladda ku doodi karto inay tallaabo ka qaado. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya qaar ka mid ah culimmada iyo dadka ka soo horjeeda xiriirka Israa'il iyo Somaliland loo xiray arrimahaasi dartooda. Dooddu maahan oo keliya mid ku saabsan Israa'il, balse waxay noqotay mid taabanaysa xorriyadda fikirka iyo cabirka awoodda dowladda. Qaar ayaa leh haddii culimmada loo xiro fikradooda, berri cid kasta oo aragti kala qabta ayaa wajihi karta cadaadis la mid ah. Kuwo kalena waxay ku adkaysanayaan in dowlad kasta ay xaq u leedahay inay ilaaliso amniga iyo xasiloonnida haddii u aragto in hadallada qaar ay abuuri karaan khalkhal markaasi amni iyo mid bulshayntuba. Dhanka gobolka, arrintani waxay ku soo beegmaysaa xilli xiriirka Somaliland iyo Israa'il uu si weyn u soo jiitay indhaha caalamka, iyadoo Soomaaliya, dalal Carabeed iyo ururo kale ay hore uga soo horjeesteen aqoonsiga. Xiisada siyaasadeed ee ka dhalitay arrintan ayaa sii kordhin karta kala aragtiduwanaanta gudaha Somaliland, gaar ahaan markay isku dhacaan danaha aqoonsi raadinta iyo dareenka diimeed ee bulshada. Su-aasha u weyn ee hadda taagan ayaa: Somaliland ma dooran doontaa inay furto albaab cusub oo diblomaasiyadeed iyadoo ilaalinaysa xorriyadda hadalka, mise waxaa sii xogaysan doonto muranka ku saabsan cidda xaqa u leh inay ka hadasho arrimaha qaranka? Jawaabta su-aashaasi ayaa laga yaabaa inay noqoto tan go'aamisa jihada siyaasadeed ee Somaliland bilaha iyo sannadaha soo socdo.